Sidaan wada ognahay, sooyaalka shirkadda Golis waxa uu mar kasta hormuud ka ahaa inuu bulshada ku soo kordhiyo adeegyo taabagal ah oo ka qayb qaadan kara horumarinta bulshada. Caawana waxaynu joognaa adeegga Waafi iyo mashiinka POS. Waan is leenahay waxa uu ku soo kordhin karaa horumarinta bulshada iyo ganacsigaba kaalin mug leh oo la taaban karo. Shirkadaha sidoodaba marka la asaasayo, qofna wuxuu ka fekeraa dantiisa keliya inuu ku gaaro oo uu noqdo qof ku danaysta ganacsigiisa, isagana ku kooban yahay, inkastuu bulshada ka faa'iidayo. Shirkadina waxay u fekertaa inay mar kasta la saanqaado adduunka, bulshadana ay ku soo kordhiso wax badan, baahiyaheedana ka qayb qaadato. Shirkadda Golis waxay ka mid tahay runtii shirkadaha farakutiriska ah ee mar kasta daneeyayaasha ah ee bulshada qaybaheedoo dhan baahideeda ka qayb qaata, ha noqoto xagga horumarinta, ha noqoto xagga bini'aadamnimada, iyo ha noqoto xagga garab istaagga aqoonta iyo caafimaadkaba. Intaa waxay ku leedahay kaalin mug leh. Waxaan rajaynaynaa inaan soo dhoweyno adeegga kan oo aan isleenahay ganacsiga qayb mugle ayuu ka qaadan doonaa, firfircooni fiicanna wuu gelin doonaa. Ganacsiga qaataana wuxuu noqon doonaa mid tis qaada oo horumar fiican gaara. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Golis oo mar kasta u taagan inay bulshada qayb ka noqoto, waxa bulshadu jecel yihiin ay soo dhoweyso, adduunkana ay ku xidho. Adeegga runtii Waafi anigu waan isticmaala, anu dalka dibaddiisa ku maqan. Qofka mar kasta waad helaysaa, baahidaadana wuu daboolayaa, ama lacag aad ka soo diraysa ha noqoto ama telefoon aad soo dirayso ha noqdee. Waxaan ku boorinayaa ganacsatada inay waddankooda maalgashadaan. Maalgashiga waddankuna wuxuu keenayaa in in badan oo bulshada ahi ay shaqo ka hesho. Saan ognahay, maanta in badan oo bulshadeenna jaamacadaha ka soo baxday shaqola'aan ayay waddanka la hoganayaan. Laakiin haddii ay shirkaduhu ka fekeraan inay waddanka maalgashi ka sameeyaan oo ay warshado sameeyaan oo ay beeraha faagaan oo aynu kalluunka badda kala soo baxno, waxaa laga yaabaa maanta in badan oo dhallinyaro ah inay shaqo heli lahaayeen. Shirkadda Golis maanta waa shirkadda ugu shaqaalaha badan ee Puntland ka jirta. Waxaa laga yaabaa shaqaalaheeda in lagu qiyaaso inay 2000 oo shaqaale ay yihiin. Marka shirkad kasta oo tis qaada oo bulshada ka fekerta, Ilaahayna risiqa uu waasicinayaa, dadkuna shaqay ka helayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi, wabillahi towfiiq.